Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysaay, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo shir madaxeedka dalalka Carabta ugu qeybgalaya magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray baraha ciidamada amniga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isku duuyaasha wasaaradaha diinta iyo aqaafta iyo sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ka jawaabay hadal kasoo yaray xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Ardaydii soo dhammaysatay barnaamijkii Carbis Shaqo Qaran oo si diiran loogu soo dhaweeyey gobolka Saaxil. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba.